Degay dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan.
Tiran oo maaliyaddeeda.
Waxaad maqli doontaan waxaan si live waraysi aan ula yeelan doonaa. Shalay waxaad igu haysateen dad Shabaab ah ayaa lagu laayay magaalada Gaalkacyo ayaad igu haysateen. Soomaaliya waxaan weydiinayaa, Shabaab qof aniga iiga dhib badan adduunyada Soomaaliya gudaheedii ma jooga? Marka ugu horreysa aan isweydiinay, dad badan oo saaxiibaday ahaa, dad badan oo gurmud qaran ahaa, dad badan oo isla shaqayn jirnay, waxaan isku weynay runtii shalay aniga aan sheegay in allaale intii ku faraxday dilkii dadkii shalay madaraad lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo, maanta dhegihiina waxaa maqli doono waraysi naxdin leh. Gabar ninkeedii $4,000 lagu lahaa, $4,000 oo dayn ah lagu lahaa, xabsiga ku jiray, maalin walba $10 maxkamad ay ku xukuntay intuu inuu bixiyo, 10kii dollar ku adkaaday, bixin waayey, ayaa ku jira dadka la toogtay. Xaaskiisii baa hadlayso, walaalihiisii baa hadlaayo, hooyadiisii baa hadlayso. Dhegihiinna marka ku dhegaysta. Markaan idiin dhahay dad baa dad lagu beddelay, markaan idiin sheegay runta aan idinkala hadlay, waxaad tidhaahdeen Gurmud Qaranow Shabaabaad gacan siinaysaa, yaa Shabaab baa saana, Shabaab baa saa'a. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Weligaay Allaha meesha loo bata ha aadin. Meesha loo bato oo dadku ay u wada bataan khayr kama jiro. Wax khayr la yidhahdo meeshaas yaalla haba yaraatee malaha. Markaas ayada ah, war wax walba waa la hubsadaa, war wax baa la baaraa, wax baa la hubiyaa. War maamulka Siciid Cabdulaahi Deni cadaalad miyaad ka filaysaan? Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisii waa maamulkii askar Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo u dhashay beesha walaalaha Warsangeli oo istaaf u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka xaqii xalaasha ahaa ee Puntland, habeen mudow intuu weerar ku qaaday, dhiiggooda ku qabaystay, laayay, xasuuqay, yaa intuu xasuuqay magaaladii ka saaray, meydkoodoo yaallo. Waa tii uu doorashadii maxay ahayd baadilka ahayd guddoomiye cusub baarlamaan tii ay ku doorteen waay. Maamulka noocaas ah marka, dadka noocaas ah oo Ilaahay sidaas u uumay, cadaalad miyaad ka sugaysaan? Maxaad u sahlateen? War dad looma ooyaan ah ayaa lagu beddelay dadkan. Dhegihiina ku maqla marka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ay soo wacay Sheekh Qaasim oo ooynaayo, Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, PhD holder, attahliilu siyaasa ayaa la wacay. Dadkii gurigiisii bay ugu tageen ayagoo ooynaayo. Sheekhow, miyaad ogeyd baa layidhi in annaka dadkeennii oo $4,000 darteedii wiilkeennii in loo dilay, laguna beddelay, ninka lagu beddelayna oo hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebel u dhashay oo hadda nool oo joogo meel hebla, yaani muxuu ahaa, oo hadda ka soo baxsaday meeshii, ka soo cararay, lasoo dhuumaalaysiiyey, baabuur loo soo ijaaray, laga soo tallaabsiyey xuduudda. Sheekhu, miyaad og tahay baa layidhi.
Ma garat? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad raalli ku noqotid nin muslim ah oo la nabay oo aan dembi gelin oo xoola hanti war xoolo ma laisu dilaa? Allaan idinku dhaasha ya ma xoolo adduun ama lacag baa qof bini aadam naftiisii macaan loo goyn karaa? Soomaaliya aan isweydiinaya. Allaan kugu dhaarshay, ninka Xawaadle waad og tihiin, waad la socotaan, igama dhegayariidin. Ninka Xawaadle oo la dilay, ninka la dilay ee Xawaadle wuxuu ahaa nin baabuur buu lahaa, baabuurtuu rartaa, baabuur ayuu raraa, baabuur buu lahaa, rakaab buu qaadaa, badeecuu qaadaa, badeeco ayuu qaadaa. Ma garat? Ninka Xawaadle nimin aan asaga aqoonin ayaa waxay soo saareen jirgaan aashatada wax lagu aashatada waxyaabaha lagu qarxiyo ku jiro ayaa nimin baa soo saaray asigoon ogeyn. Ma subag baa loogu sheekeeyey? Ma malab waayaa layidhi? Maxaa loogu sheekeeyey? Haddii wax laguu dhiib inaad furtid maa xaqu leedahay? Haddaan 10 loor oo sonkor aan kuu keeno, meeshan ay sun igu jirto, adiga maa shaqaad ku leedahay mise 10 looraad igu dhufsanaysaa inaa adiga aad iga ijaarato? Naf ma loo goyn karaa? Ya naf miyaa loo goyn karaa? Waa maya, naf looma goyn karo. Haddaba ila dhegaysta, dhegihiina ku maql. Aan soo qabta marka ugu horrayso Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo maanta oo dhan familkii wiilkoodii $4,000 lagu lahaa, qaabka loo xukumay, qaabkay u dhacday, wixii lisku ogaa, qaabka looga beddelay iyo ninka siduu u ekaa iyo magaciisii saddexan aan isla wadaagna insha Allahu tacaala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheergarey, sheergarey, sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergarey, shaqa ii taale, sheergareeye. Ma garat? War haddaan run sheegno oo runta haddaan ka hadalno, maxaa Ilaahay cudur idinkaga dhigay runta? War run yalkaba waa la caddeeyaa, Soomaaliyey, run yalkaba waa la caddeeyaa. Ma garat? Adduunyadu horay umaba dhicinba. Waa waxaan la yaabanaa waay nin Cumar Maxmuud ah Gaalkacyo joogo, dembi kasta ha galo, waa la dilaa. Horayba umaba dhicine, horay ugumaba dhicin meesha ayada ah. Laga yaabo haddii dawlad xoog leh ay jirto, haddii dawlad xoog leh ay jirto markaas ayada ah waa laga yaabaa oo dawladdaas ayada ah markaas ayada qof dembiile ah oo dadka deegaankaas oo kale xoog lagu maquuniyo oo la khaarijiyo oo dariiqa saxda la marsiiyo way dhici kartaa. Horayba umaba dhicinba. Qaarkood ayagaaba noo qiri jiray qof Cumar Maxmuuda. Taada kale, war dastuurkii baaba ku qoran, dastuurkooda waxaaba ku qoran, dastuurka Puntland waxaa ku qoran inaan loo dili karin xataa wax kale iska daaye yaa dadka beelaha yaryaroo ku dhex nool ayaga, in haddii qofkoodii qof deegaankaas beesha Maxmuud Saleebaan hadday qof disho, majeerteenkan kaloo yaryar iyo beelaha kaloo ku hoos nool, dastuurkiiba waxaa ku qoran inaan loo dili karin, ma keli la qaadanayo. Isug waa ku soo qabanaa gadoomiye. Isug, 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 isug. Maxamed Cali baa brograam igu kor furay, ismaanan ogeyn. Sheergarey, sheergarey, war sheergarey, war sheergarey. Musiiba dhacdee, fadeexad baa dhacday. Ilana dhegaysta, idinka dhegihiina ku dhegaysta insha Allahu tacaala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aan soo qabto Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo arrintan maanta oo dhan ku dhex jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dulmigii ka dhacay shalay, hadduu Ilaahay dhegihiina si fiican ugu dhegaysta. Sidoo kale Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim baa wuxuu ka hadlayaa TV gud Difaac Qaran wuu ka hadlayaa, wayaabe yaa.
Kan guulaysanayo Octoobar shiriigna.
Looma joogo doorasho, doorasho ka hadlaya Maxamed Cali. Doorasho, doorashada hanoo dambaysa Maxamedow. Laa ilaaha ila Allah. War wax dhacay ma ogid, war wax dhacay ma ogid. Ar telefoonka jar. War bal sheergareey, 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 ummadda Soomaaliyeed ay sheergareey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, sheergareey, guruubyadii meel walba geliya. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqu dacaar ha ka qaraaraado, in la sheegaa waajib ah. Yaa warniyow iga daaniya, qofkan muxuu yahay oo telefoonkan igu waalay? War aniga iimo ma qabta, please, iimaha iga jooji, masoo iska delete gara iimaha. Iimaha ma ku block-gaa? Iga jooji iimaha, iga soo wicine, igama soo wici karti iimo. Barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya, iimaha iga jooji saaxib.
Share garee barnaamijka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi wax baan aragnay adduunya iyo halkaaba. Tan oo kale ah, tan oo kale waa ii dhiman tahay. Ilaah hana ceebaynin. Yaa ceeb baa dhacday, ceeb baa ka dhacday. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, war Sheekh Qaasim ow, jooji telefoonka please. Ah, Sheekh Qaasim ow, qabo telefoonka. Asagaa soo wactamaayo. Soomaaliyey, arrintan dhacday, nimankay raggii shalay la laayey ama lagu xasugay Gaalkacyo, dadku waxaa loogu sheekeeyey inay ku jiraan rag u dhashay beesha walaalaha Maxamuud Saleebaan. Waxba kama jiraan. Mar labaad baan idinku celinayaa, mar saddexaad baan idinku celinayaa, mar afraad baan idinku celinayaa, waxba kama jiraan. Waa been sal iyo raad toona lahayn. Waay su'aasha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah, haddiiba qofkii la dilaayo la duubaayo, la istusaayo, Aaciishe gabadhii la dhihi jiray, tusaalaha idiin noqoto dadkii Aaciisha gabadhii yareed ee reer Wabeeneeye, ee beeshii Wabeeneeye ee maarkii muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kura u dhalatay, raggii dilay. Aniga Luujo afkeedaan ka xaqiiqsaday, walaashay Luujo afkeedii baan ka xaqiiqsaday. Waxay ii sheegtay in raggaas ayaga ah ee loo qaaday waddanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Zambiya in la geeyey, raggii gabadhaas kufsaday oo dilay oo dhibaateeyey, kadibna lagu beddelay niman Raxweyn ah oo Digil Mirifle ah oo reer Boosaasood ah ayaa lagu beddelay. Sidaasaa ma arkin raggaas ayaa muxuu ahaa shabaabnimada lagu soo eedeeyey. Waxaa la yidhi waa shabaab, waa hadduu Ilaahay ku roon, waa dad muslimiin ah, waa tukadaan, way soomaan, way salaadaan. Waxaa la yidhi hala soo qabto, waa shabaabe, hala soo qabto. Ma garatan? Shabaabe hala soo qabtaa la yidhi. Sidii dadkaasaa lagu beddelay sheekadii, sidii yani maanaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, qisadii Nabiyullaahi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sidii hadda kahor markii la yidhi Nabi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil baa la yidhi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gowrac baa la yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Ya Nabi Ismaaciil Ilaahay wuxuu ku furtay wan weyn ayuu ku furtay. Wankaas ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adiga kool dheeraa iska gashay, maxaa saan igu gashay, sheekhow, Sheekh Qaasimow? Asalaamu calaykum.
Yaa maya, dadaan la hadlaay, dadaan la hadlaay, qadka dad igu.
Qadkii baan ku jirnaa, idaacaddii baa shidan. Waxaad soo aragtay dad Soomaaliyeed, qof ka mid ah qoyskoodii ku xidhnaa Gaalkacyo oo shalay la toogtay 27-ka bisha, laguna haystay dayn, lagu beddelay qof. Arrintan qaabkii xogtii ayada ahayd, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed la wadaag. Marka ugu horraysa, intaadan dadkii qoyskaas aadan meesha soo gelinin ka hor, bal arrintan ummaddu u faahfaahaya. Sheekh Qaasimow, soo dhowow. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Share garee.
Horta waan dhowahay. Maxaa ninka la yidhaahdo Ismaaciilo, waan dhowahay. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisi wuxuu ku yidhi: "Likulli naba'in mustaqir." Hadal kasta waa caddaanayaan oo mustaqirkiisa waa la gaarayaa. Taa adiga dhihi jirtay wax hadal kastaba akaara wuu imaan, Soomaalida ay dhahaan, dhibaatadii iyo hooggii ka dhacay Gaalkacyo. Hadda musiibadu nin walba mar bay soo gaartaa. Gabar ma aragtay, dadaan qaraabo isku dhownahay, gabaruu qabo walaasheedii ninkii qabay ayaa ku jiray oo deen lagu lahaa, oo deentana ay ahayd maxay ahayd, geela ganacsatada uu ku jiray, bacmishtar baa jiraa la yidhi, xoolaha lagu qalo. Kadibna Ninkii $4,500 baa lagu yeeshay. 3,000 buu geeyey. Waxaa la yidhi 3,000 marabno, lacagta bartaa dhig ama waa lagu dilayaa. Kadib waxaa dhacday arrintaas. Markay dhacday, wuxuu sameeyey, wuu dhuuntay. Alaaytaxaal wuu dhuuntay, wuxuuna ku dhuuntay Garowe keliyuu tegey. Garowe markuu tegey, arrinta waxay isku beddeshay in la raad raaco, lasoo helo. Waxaa la yidhi maxkamad baa laidin geynayaa, waa laidin kala maslaxayaa, Gaalkacyo ku soo noqo. Wuu soo noqday, waa la xugmiyey. Waxaa la yidhi maalintii $10 baad bixinaysaa. 10kii ayuu waday, ayuu waday, 200 baa lagu yeeshay. Waxaa la yidhi ninkan lacagta inuu bixiyo ma rabo. Markiisaa la yidhi mar labaad jeelkii Gaalkacyaa lagu celiyey. Jeelkii Gaalkacyo markii lagu celiyey, reerkiisa u qaylo dhaantay oo Muqdisho joogaan. Waxay yidhaahdaan 200 anigaa bixinayna, ninkeeni jeelka ka soo saar. Wuxuu yidhi beritaan idila hadalsiinaya, lacagta soo dhiiba. Lacagtii ay dhiibeen. Kadib wuxuu yidhi arrintu waa isbeddeshay, looyaraa la wareegay. Looyarkii soo deyn lahaana wuxuu yidhi $2,000 u baahan yahay. Arrinta farahay ka baxduu yidhi. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Gurey Dheere ayaa la yidhaahdaa. Waa nin simsaar ama waxa la yidhaahdo dalaalka Soomaalida u taqaana, geela iyo wuxuu kala dalaalaa dadka dhexdooda u dhexeeyaa. Kadib shabakad waa iska jirtay oo inta ka horba aad ogeyd oo nin Shalambood ka tagay oo Shabaab ahaa oo xoolahaas oo qalqalayay waa jirtay shabakadaas, laakiin si arrinta loo waafajiyo arrintan
Waa dhagan rabaa. Ay. Ku soco.
si arrintan loo waafajiyo nimankii oo ninkan waxaa la yidhi wuu cuntamayaa, ganacsatana wuu ahaa, xoolahan wuu qali jiray, Shabaabkana qaara ka mid ah waa lagu beddeshan karaa lees baray. Ninkan si toosa loogu beddeshtaa layidhi niman oo Leelkasa la yidhahdaa lacag bixiyey, sideed qofood oo ay ku jireen oo xabsiga kula jira Leelkasaca la sii daayey. Sideedkaas dadkii lagu beddeluu ku jiray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdullaahi Ayaanle oo ku magac dheer Abkoowe. Marka niman Leelkasaa ku beddeshteenaa la yidhi. Kolley ayagana way hadli karaan. Gabadha walaasheedii asaga qabay oo hadda soo gaartay Muqdisho, caruurtii ayaga soo carareen ayaa ka mid ah dadka ma aragtay soo gaarsiiyey warkaas, oo weli hadalladan ay dhegaysteen ay yidhaahdeen dadkan wax bayba ka og yihiin, anagaaba dhibaatada dadka ku dhacannahay, dadkan halkee laga helayaa? Kadib nambarkayga soo heleen, kadib ila soo xiriireen.
Waa gartay. Gabadhaas ma soo gelin kartaa oo hadduu Ilaahay kuu rooya qaraabada qoyska ninkaas ah, si ay ayadana insha Allahu tacaala ay noogala qiib qaadato wixii dhacay oo Gaalkacyo ka carartay, si dadku ummaddii waxaan ka dhaadhicin laanahay, war dadka dad baa lagu bedelay baan ka dhaadhicin laanahay. Waxay leeyihiin cadaalad baa dhacday bay ku leeyihiin. Waa waxaan la yaabno. Ummaddii mucjizaa ku dhacday, waa wax walboon u sheegno. War hadda kadib waxaa waaya inaan dhulku isku rafinaan ku dhownahay. Sheekh Qaasimow, gabadhii hal mar, laba iyo saddex intaadan xukunka ridin ka hor ma noo heli kartaa?
Aad iyo aad waa heli karaa. Waa mar dhow ayay qadka igula jireen, waana soo gelinayaa waayo.
Soo geli balaas balaasta taabe, soo geli, dadku dhegahooda ku maqlaan. Soomaaliyay dhegaysta, qulil xaqu walow kaana muran. Gurmud Qaran hadalkuu sheego ka noqosho ma lahan. Walaashay Luujo waa ila dagaashay, Maama Warsan waa ila dagaashay. Dadku dad baa lagu beddelay, dad baa lagu furtay. Waan caddaynaynaa dadka la laayay hal nin oo deegaankaasa kuma jiro. Way idinla soo hadli doonaan kuwiina way nool yihiin. Dadka la laayay waa Soomaali weyn waay. Soo geli balaas, taabo, soo geli. Madaxa waxaa taabataa dhanka midigta kor, balaasta taabo.
Waa wadaa, waa soo gelinayaa oo weliba isdiyaariya baan dhahay. Waa la hadlay, waana haddaanba soo gelinayaa. Waan wadaa. Niyahow, waa wax yaab leh. Aniga qudhayda waa yaabay oo adduunyadan Ilaahay wax walba waa la arkaa. Marka waa wax la yaab leh waaye. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Gurmud Qaran.
Gurmad Qaran waa runtii Walaasheeda waxba hays xanaajinin dha, wixii dadkaaga sameeyaan waa taan horey u sheegnay. Waxaa la yidhaahdaa unsur akhaaka daaliman ow madluum. Marka khud biyadihi, ninka dadkaaga hadduu dembi galo, waxaa lagaa rabaa adiga inaad adiga qabatid gacantiisa, maahan garab inaad ku siisid, dembiiliyaad noqonaysaa marka.
Gabadhii haddeertan way ku jirtaa. Gabadhii horta marka hore bar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Gabadha walaashaya bal ibar marka ugu horayso. Ilaahay subxaana wa tacaala samar iyo iimaan carruurtan aabbahoodii kaska loo dilay. Bal gabadha iskembar marka ugu horayso. Sheekh Qaasimow, sheergalay barnaamijku. Innaa lillahi.
Haa, Kulle horta kowda hore saygeeda inaan ka hormarin karno ma aqaan. Ma imaqlaysaa gabadha walaasheedii wiilka qabay lagu dilay Boosaaso oo lagu beddeshay dadka? Ma imaqlaysaa?
Waa ku maqlooyaa. Wiilkaa walaalkeeya, ani wiilkaa walaalkeeya, gabadha dumaashidee waaye.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa gartay. Si bal Horta ninkan baro, gurmad qaran weeye. Wixii dhib dhaca Soomaaliyu ka hadlaa, Hawiye, Daarood, Raxweyn, Jareer, Jile, Digil Miriflaa ku jira. Dhibaatadii dhacda waxba la qarin maayo, waa lagu qabsaday. Idinkana hadalkeed soo maqasheen. Hadda hadalkiyo sax ah saad u sheegi lahaydeen mar hore. Ninkan Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waa gurmad qaran, laakiin hase yeeshe si dadweynaha ay u arkaan, ay u maqlaan, sidii wax u dhaceen aad u sheegaysaan.
Walaalow, aniga waxaa lee dhahaa Faadumo, yacni Maxamedaan la dhashay. Walaalkeena gacanka aqdarana disha aqdaraa lagu dilay. Ebel beer ilaaha jooga aheen, saddexa aheen, Maxamed iyo wiil kale Cumar la dhahaayo iyo aniga, saddexa aheen. Hooyadeena iyo aabaheena waa naga dhinteen, ma kaste?
Waa gartay, waa gartay.
Walaalkee 14 sano wuxuu joogay Boosaaso, hilib loo ahaa jiray.
Waa gartay, ku soco.
Hilib hadduu ahaa jiray, 14 sano ku gadi jiray. Yacni Boosaaso oo dhan waa laga yaqaanaa. Kuleelaha meeshii ka dhacay, yacni ciyaalkii awooda ku bisho waaye. Wuxuu imaaday Gaalkacyo, imaaday Gaalkacyo 4 sano keliyoo joogay, ma fahante?
Waa gartay, 4 sano keliya ayuu Gaalkacyo joogay.
Haa, 4 sano oo keliya oo joogay. Mideeda kale, yacni walaalkay xaqdaraa lagu soo oogay, hilib maqalaa ku go'ay. Hilibkii waa yacni nin oo yacni gurey, yacni gurey dheere nin la dhahaayo oo yacni kawaanle ah oo yacni oo dalaalka xoolaha ah aa lacag ku yeeshay, ma fahante?
Waa gartay, waa gartay.
Hilibkii markuu lacag ku yeeshay, wuxuu yidhi hilibka waa baarooyaa, faranjeeraan gelinooyaa, waa lasoo bixinooyaa. Wixii hilibkii waa iskeeni waa mar waa iskeenaa, marna ma iskeeni karo. Walaalow, lacagtaada waa ku siinaa, iiga sug.
Waa gartay.
Alxamdulilah, wiilkii muxumeeni waayo oo dhahay waaya haddoo dhahay. Haddana dhowr beriyaa la joogay. Wiilkii wuxuu yidhi xooleyga baana xoolahan iyo dalaalan ka ahay, wixii waxaa rabaa Maxamedow inaa isiisid. Maxamedkii wuxuu yidhi mahaay walaalo, waa ku siinaa. Wuxuu yidhi wax yar iiga sug. Iyadoo sida ee tahay, Maxamedkii ciidanaa loo keestay. Wiilka waa la qacisay, maxkamaddii Puntland oo Gaalkacyaa la geeyey. Wixii yacni oo la doodo la doodo, maxkamaddii waxay ku soo ogtay yoomii $10 inay dhiibto Maxamed.
Waa gartay.
Maxamed xuriyadiisa loo celiyey. Xuriyadiisa markii loo celiyey, yoomii $10 oo lacagaa laga qaadan jiray, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Taas caddeynteena waxaa laga heli karaa Sahal Collective, Sahlaa laga heli karaa. Walaalkee nambarkiisa waa idin siin karaa, waa fahanteena malena, waa dabageli kartiin.
Waa gartay, ku soco, ku soco.
$10-ka markii lagu xukumaya asoo Maxamed oo yacni ku xiran baashi xunta ee shabaqlihii ah, waxaa la keenay Sahal hortiisa oo ka caddeeyay inuu dhiibaayo. Waa fahanta malena?
Absolutely, aad iyo aad.
Haa, marka maadaama yacni annaga walaalkeen naga weynaa koleto, hooyaan markay dhimanta asaana soo korsaday. Aniga hadda kula hadlaa Mareereyaan joogaa, ma fahanti?
Meeshaad igala soo xiriirayso waa Mareerey.
Mareereyaan joogaa, Afgooye agtiisaan degana. Annaga dad iska tabar yaraa nahay weliba. Wallaahi magaciisiyo beerteena waxay ku baxdaa roob, ay ku baxdaa roob. Xilligaan maba soo gaaray walaalahay, walaalkii haddii annaga aan wax leenahay, waa fahanta ama leenahay dareer siibirna. Wallaahi markaa runta kushaa wuu iska liidan yahay, laakiin meeshii xaq jira Ilaahaa jooga, dhib male, ma fahantay?
Waxaan ku weydiinaa abaayoy, abaay, insha horta sabar jamiilan ku leenahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkaa waa shahiid waaye.
Marka warkii aan
Gadaal u laabo. Haye, ku soco, ku soco.
Warkii aan ku dhammaystiro. Adiga wixii annaga aan yani beerihii waa beere roobku baxaa, beeraha seenda ma aha, roobkaasaa sanad sanad mise beer wax lagu dhaashaa.
Share garay, billah calaykum, share garay.
Annaga waxa beesada waa lagu siiyaa walaalkay cadaayo sug. Wiilkii waxaa iska jaburuqle, sanadan uu gaarta, 2 sanaan uu gaarta, wixii yani wiilkii walaalkay iyo wiilkii isla hadli jira mar walba maqli jiraan, ma fahanti?
Waa sax, waa gartay.
Saa sidii haa, wiilkii waxaa dhaha: "Walaalo, sanadan uu gaarta, 2 sana uu gaarta, waxaa waa lagu siiyaa beeri, xataa wayna gadmi laayihiin, beera aseenda ma aha, beere oo roob ah, walaalow naga sug." Adi waxaa sheekada jiidinta 2 sano ee isku jiida, ma fahanti?
Waa gartay.
Wiilaa markii maalin dhaweed annagoo yacni oo murunsan oo Maxamedkii meela lagu xirtay la dhahaay, wiil aan maxaa la dhahay, waxaan ka aragnay wiil noo imaada qadkin ka aragnay. Annagii wiilkii waa barakacnay. Haddaan barakacnay ooyin wax ilaa wax muu qaban karna walaalkee, laba qof aa nahay, waa gabar iyo wiil, asaa noo saddexeeye, asigii haddii naga laaysto waxaan haysana male. Marka markaa annaga aan barakacno oo oona sheekadii waxaa dhacday yacni in oo nin taleefon noo soo galo oo dhaho: "Walaalkiin ma rabtiin, aniga walaalkiin yacni lacagaa u xirtay, ninka dalaalkoo hebel iyo hebel ahaa waaye, lacagtiina waa sii weyseen." Wiilkii anaa maxkamad geystay. Maxkamadda markaa geystanay, maxkamaddii waxay kusoo oogtay yani dil, yani argagixiso, qolo oo Shabaab la dhahay maqaana ay kusoo oogtay. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaa wiilkii oo maxaa la dhahay oo maxaa la dhahay aan warqadihii garab aan warqad ka doonaa, warqadihii inaan soo bixiyo caddeeyaan rabaa. Waxaana rabaa lawyer inaan ii qabto, lawyerkaasid wuxuu qaadanaa 2500. Waxaan rabaa hadda lacag 200 inaan leesoo dhigo, waa Khamiis daraad aheyd.
Waa gartay, waa gartay.
Annaga waa iska ooyna, haddaa iska ooyna wallaahi wiyaan waa soo baxnay, Xamaraa imaanay, meel suuqaan ka tugsano, suuqa Ilaaha ilooga, suuqa Bakaare geeskiisa waxaan irnaanay. Wiil baa naga xina: "Walaalayaal oo Muslim ma tihiin? Wax ma nagu saacidi kartiin? Wax mana sii kartiin?" Markaasaa wiilal meesha joogaan, wiilal carabooy meesha ku qabaa, lacag miskaan daldee, lacagta 200 ee noqotay. Lacag 200-na Khamiista casirka camal aa loo soo tuuro. Wuxuu nagu yiri wiil: "Jimcaha idin hadal aan ila soo hadalsiina," nugu dhahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Jimcihii annagoo sugeeno oo Khamiista 200 loo diro oo looyla loo qabaano dhah oo wiilka oosan na xumeen, wiilka dalaalka ahaa. Waxaa maqalnay kadib subaxii Jimcaha sadimaa maaqaan, waxaa maqalnay wiil anoo maalo wiilkii cidiin waa la toogooyahay beeno. Annaga mobile xataa ma haysan, diriskii waxaasaa noo soo shisheegaa wiilkii. Markaasaan dhahan waxaa aragnay wiilasheenoo la tooganahay. Marka maxkamadda Puntland cadaalad daraa naga qabto, walaalkii cadaalad daraa lagu dil, laakiin Ilaaha jooga, wax kalaa sheegaana male. Ilmihii walaalkeen agoona laga dhigay.
Waa gartay abbaay, horta adkayso insha Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waaye. Walaalkaa wuu nasiibsaday, gacanka xaq daran baa dishay nasiibkiisii. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Soomaalina garabkiina way taagan tahay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Ilmihii xataa hiiq dheeray waxaasaa ku yaal. Gabadha maaqaan Xamar hadda laga sheega, ilaa xataa gabadha annaga uma tegin, Xamar un laga sheega hadda dhow xataa saasee taa. Maxaa intuu xirnaa wiilaa waxaa lagu soo qalay, wiilaa lagu soo qalay. Ilaa dad wax haysta mana manihi annaga, waa dhiigaa lagu shubaa.
Walaalka magaciisa saddexan,
Walaalka aqdaraa lagu dilay, Ilaahaa jooga.
Walaalka magaciisa saddexan sheeg oo deen loo dilay, lacag lagu lahaa daraaddeedii Al-Shabaab loogu eedeeyey oo dadna lagu beddeshay.
Maxamed Cabdullaahi ayaa la dhahaa, Abkoowa loo magac dheeraa. Markaasaa waxaa le mudiir maamaqaan waxaa la sheegay, ani ma sheegi karo waxaasay dhexdhahaya. Mana aha walaalka, xataa mashaajidaha Boosaaso waxaa loo geeya warqado oo yacni oo ninkaas waa xeriyayaan oo kaalmeehaaya kaalmadii lacag raadintiyaa lagu jira. Tanaan naga qabto Puntland, cadaalad daraan naga qabto, mana aan naga fileen, dad Muslim waaye, Muslim muslinaaye.
Soomaaliya waa maqlaysaan gabadhan Soomaaliyeed ooynayso walaalkeeda ku hooyo ku aabba ah oo maxkamad xukuntay min $10 inuu iska bixiyo daraaddeedii buu shalay loo toogtay. Cadaaladda Puntland waa middaas ayada ah. Cadaaladda Sanyare ninka la yidhahdo guddoomiyaha gobolka waa middaas ayada ah. Cadaaladda ninkii qaadiga ahaa maxkamaddaas fadhiyey waa middaas ayada ah. Soomaali shalay waan la hadlay, maantana waan la hadlayaa. Soomaaliyey, miyaysan arrintaas ayada ah aysan ahayn jarriimo Oo hadduu Ilaahay kuro in ay masaa'ib ay soo daahirto oo ay ku dhacdo gaalkaa.
Aniga Walaalow.
Ha.
Walaalow, walaalkee waa iska dhinta, laakiin agoontii waxaa ugu yar hal sano, hal sano ugu yar agoontii, wallaahi gabarta xataa wejiga ugu tagna male.
Meeqa ilmood Meeqa ilmood buu meeqa ilmaha
Ilaahay agoontaas ummadda Nabi Maxamed agoontaas meelaal meeshay joogta lahay, gabadhaas agoonta gunda, gabadhaas agoonta, walaalayaal oo garab nagu siiya, Ilaaha jooga.
Abaayo, arrintan kale oo walaalka dadka lagu bedelay oo tuhunka hadda arrinta hadda la sheegaayay, walaalka oo dembiile aanan ahayn, dembi aan asaga gelin kor laga saaray, dadka lagu furtay yay ahaayeen markaad waraysateen qabiilkoodii?
Wallaahi ma aqaan, Leelkaasamii weligeena ma tigran Mareere, weligee ma dhaafin, laakiin wiilaa wuxuu ugu dhaha niman Leele kasaa lagu bedeshay.
Waa gartay. Yaa kula jooga hadda? Qof kale oo inuu hadlo rabo yaa kula joogo hadda? Dad maa kula joogo?
Maayo, qofkii lama joogo, aniga ciyaalkeygaana, odagayga xataa waa maqan yahay, weli ma imaanin.
Waa gartay.
Taleefonka kala hadlaya xataa wiilaa iskale, walaalo, dad iska tabar yaraanahay, looma ooy looma aara, Ilaahan tale ka sugeynaa bas iyo agoontii walaalkee.
Ilmaha walaalka dhaaf ilmaha walaal Ilmaha walaalka dhalay waa imisa tiradoodii?
Garabkeyga waa la gooyay waxba galabsan. Saddex mare gabadha si mataano ee dhashay, laba laba eh, hadda laba mare, hadda laba karo mataaman ee u dhashay, afar hadda u joogto, midna daraada lagu soo qalay intoo yani oo yani oo xabsiga oo ku jira yani lagu soo qalay. Xataa wiilka wallaahi oo dalaalkeeda waa og yahay, annaga xataa ma ogaajin soo asiga og yahay.
Adiga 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 hadda intee joogtaa?
laakiin waxaa waay gacan
Ma Mareeriyaad joogtaa?
Mareerayaa joogaa, walaalo.
Okay, Afgoy, Mareeri, haye. Okay, tirisbooraan kuu soo diraa, ma bixi kartaa? Aqoontii ma u tegi kartaa? Anaa tirisboor kuu soo diraa. Gabadhii oo walaalkaa qabay aqoonta haysatay, ayadana waxaan rabnaa inaan waraysanno qaabka odageeda loo dilay. Xog badan bay haysaa gabadha, ninkeedii xog badan bay ka haysaa. Haddii wax un dembi shabaabnimo lala xiriiriyo fil caalamka abad hadduu galay, si aan ayadana noola wadaagto, gabadhaas ma aadi kartaa? Tirisboor anaa kuu soo diraaye.
Wallaahi walaalo, haddaa ii soo diraysi waa kaasa, laakiin kushin xataa wallaahi oo lacago
Anaa kuu soo dira. Teleefonkaaga EVC gala ii sheeg, 061 maana ama hadhow kaa qoran, iska daa, yaa lagu ogaana. Sug, sug, maxaa yeelay hadhow mase waa sheegi karaa? Teleefonkaaga ma sheegi karaa?
Ninka la yidhaahdo, ma imaqlaysaa? Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Ismaaciilow?
Haa walaalkay Sheekh Qaasimow.
Arrintan waa arrin daba dheer. Hataa waxaan ka rabnaa taleefonka ninka dalaalku waa la rabaa oo shirqoolkan sameeyey oo arrintan ka shaqeeyey oo yidhi geeli aniga gadanaya dadaanba idinayaa, dadka iga bedeshta. Ilaan dalaal weligiis waa dalaal, geelu dalaal ka ahaa ninkan loo yaqaano maxaa, ninka loo yaqaano Guray Dheere, oo ninka bani aadamka mar hore geela dalaal ka ahaa oo ninkan deenta ku yeeshay oo haddana dad nool ku bedeshay oo lacag kala qaatay. Asiga hataa nambarkiis waa loo baahan yahay in lasoo qabto. Dembiilaha koowaad waa dalaalka oo dalaal geel ahaa dalaal dad noqday. Marka arrintan waa arrin daba dheer. Gurmad qaranna waxaa laga rabaa carruurtan hadda tacbaanka ah oo hadda naftirkoodii aabayiin in gurmad loo sameeyo. Arrintaana dabagalkeedii federaalkii si toos ah, Puntland inay tahay dad meesha dadka lagu cuno, Puntland inay tahay dadka ka fog shareecada Islaamka iyo midda gaalada. Arrintaa waa in aad iyo aad gurmad qaran maaragtay dabagal xoogle lagu sameeya.
Waa samaynaynaa gabadhan nambarkeedii insha Allah, si gaar ahaaneed baan u qoranaynaa. Anaa u dira hadduu Ilaahay idmo, si ay ugu tagto gabadha xaaska ah oo casaayiga saaran oo mataanaha dhashay ee dhibaataysan, oo hadduu Ilaahay kuu rooyay ninkeeda shalay la dilay, inay u tagto. Ilmaha sawirkooda inaan helno hadduu Ilaahay kuu aqoonta sawirkoodii baan u baahannahay inaan soo dhigno, muslimiinta aan hor dhigno dulmiga lagu dilay insha Allahu tacaala. In dowladda Soomaaliyeed ay soo farageliso waa laga maarmaan waaye. Arrintan aniga xalay waxaan ka dhegaystay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaan ka dhegaystay, waraysigiisii bay ku jirtaa. Marka arrin yacni muxuu ahaa waxay noqon doontaa waa midda nasriga ummadda Soomaaliya u keeni doonta, ma garat?
Ma hadda Maxamed Cumar Dhalaxa brofesoorku waaba dadkiisi reer Mareerey waaye. Brofesoorka hadwuuna ka hadlay Laakiin hadda asiga markuu ka hadlaayay, waad ogtahay, hataa miidiyaha weyn looma ogolaanin ninkii la dhihi jiray, ninkii Jareer Weyne ee reer muxuu ahaa, waxaa waraysiga ka qaaday ninkii Shaanshaan baa ka qaaday. Waa ogtahay, Shaanshaan waa iska local caadi ah. Marka dowladdana arrintan inay ballaariso, gurmad qadanna ay ka qayb qaadato, dulmigana laga hortago, waa lagama maarmaan.
Sheekh Qaasimow, insha Allah.
Koleetaba maskiinana koodha agoontas walaashay oo walaalkay dhe waxaan rabaa si oo yacni oo ummadda Nabi Maxamed oo dhan ay garab igu siilaayeen bes.
Waxaan ku weydiinaa.
Dacwadeennana Ilaahay xaggiisaa jirtaa.
Abaay.
Waxaanu dhaari karaa falka walaalkee lagu soo ogo inuusan ahayn oosa jirin ii cadday karaa ninka oo na soo cadda Khamiista xataa walaalkee nambarkaa, walaalkee nambarkiisa waa nii siinaa. Allah u naxariista Maxamed hadda waa
Maxamed sawirkiisoo caadiga ah markuu noolaa ma noo heli karta sawirkiisii oo caadi ahaa?
Moobeelka wixii dhan waa isla qaataa, laakiin ilmihii wixii dhan an waa aadaa. Walaalo, waan isoo sibaraa. Walaalo, walaalo, gacanta walaalkay muuqaal xataa waa haaya.
War markii la dilayo waa wada haynaa. Waa murugo, waa hadduu Ilaahay kuuray, waa naxdin, waa wax laga xumaado. Dadka la laayay oo dhan qaabkaasaa lagu laayay, waan u jeednaa. Dad fara badan baa waxay rabaan run inay been ay ka dhigaan, run inay been u beddelaan bay rabaan. Wax run ah ayaa waxay rabaan inay been ay u beddelaan. Shalay dhanaan u sheegay.
Nambarka walaalkay lacagta kasoo dirinay waa niisiyeena. Ninka nambarka naga soo wacan waa niisiyeena. Walaalkay hadda waxay u qaban kartay agoontiisiina waa kaasa. Ummadna maxaad oo dhan wax kaloo dhahay mal, dacwadeen Ilaahay jirtaa.
Bas, insha Allah si private aan kuu soo wacaynaa, si private baan kuula soo hadlaynaa hadduu Ilaahay idmo. Xamar baad deg deg u aadaysaa, aqoontii baad u tagaysaa, trisboorkaagii waxaaga annagaa soo dirayno. Soomaali weyn waa loo bandhigaya arrintan insha Allahu tacaala. Aqoontaas walaalkaa waaba tagay, si aqoontaas loo badbaadiyo waa ka shaqaynaynaa Ilaahay idinkiis. Walaalkaana ku bishaanayso, cadaalad buu heli doonaa, cadaalad baa la heli doonaa. Ama xaq Ilaahay bay ka imaanaysaa ama xaq bini aadam bay ka imaanaysaa insha Allahu tacaala. Ma garat?
Xataa walaalo, waxaa jirta mar inaan soo baxay oo aana ka tegin ani walaalkay aan inta imaana oo dhahan walaalkay xaqdaraa lagu heystaa ayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhahna oo xataa idaacada barkeeda oo waxaana la dhaha cadeen nigala rabaa. Walaalo, walaalo, walaalkay hadda waa dhintay kooda, ilaa xaggiisa soo mara, laakiin waa kaas naagala.
Bas, insha Allah Sheekh Qaasim oo gabadhan dib baan ugu laabanaynaa, yaysan ka tegin wiilkaas. Ma garat? Ani adi aan isa soo qabano, gabadha aan jaro, adiga isoo waxa deertaan. Ma garat?
Haya, haya, aad iyo
Haye, salaamu calaykum. Waad maqlaysaa baan u malaynayaa. Shalay baan hadlay oo waan hadlay oo hadduu Ilaahay qoro siday wax u jiraan baan sheegay. Shabaabaa gacan siinaysaa, bararararag, baq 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 ay la soo istaageen. Maantana wixii dhacay waad u jeedaa, waad aragtaa. Ku soco.
Shirkadda Gurmad Qaran wax xaqiiq loo ka hadlaa oo dadka ku aaminsanaan ku jira aniga wax run uma sheeginta.
Absolutely, waa gartay. Ku soco. Waad maqlaysaayo wiilkii yani gabadhaan oynaysaad u jeeday, walaalkeedii baa dad lagu beddeshay. Nin geel, nin dalaal geel ah oo lacag geel ka maqan ayaa wuxuu yidhi: "Dad nool baan idiin hayaa, dadkiini lacagta dad lacagtayda isiiya, qof nooloo la dilaan idiin hayaa," buu yidhi. Ma garatay? Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay.
Si fiican.
Asigii baa ku eedeeyey lacagtii markuu ka waayey miskiinkan ayaa wuxuu ku waa $200 wax loo dilay. Lacagta dhan wuu iska bixiyey. $200 ayaa wuxuu intaasoo kun oo dollar wuxuu ku beddeshay dhiiggiisii. Hadduu Ilaahay kuu rooyo, Ilaahan kugu dhaarshay, ma taasaan cadaalad ku tilmaami karna? Puntland ma cadaalad laga sugaya? Ilaahan kugu dhaarshay, walaalkeeyow.
Puntland 91-dii iyo 92-dii iyo 93-dii meelay adduunka ay ka jirtay waa garan la'nahay. 2021 dhaqan xumada ee bilowday. Soomaali waa isku dhex nooshahay, Soomaali waa isdhex degan tahay, Soomaali ma kala maaranto kowdhe.
Si fiican.
In dad oo bac basbaas afka loo geliyo, in habeenkii koronto lagu qabto, lacag looga dhalaaliyo, magafanimo kun ku dhicaynin, xabsiyada dadka laga kala bedelanayo, maxay ahayto siyaasad xumada Puntland waxaa waxeeda waa maafiya caadi isku bedeshay, ma garatay? Dadkii waa iscuni rabaan maanta banaanbax.
Ee waaba Magafe, waaba magafe caadi ah waa sheekh, waa magafe, waaba magafe caadi ah.
Waa Magafe.
Ha, magafihii baa ka dilaacay Puntland. Innaa lilaahi wa innaa. Laakiin waxaan la yaabay dadkii asxaabtayda ahaayoo badi oo Puntland ka soo jeeday oo ganfuurka taagayo, is caraysiinaayo. Mi maqlaysaa haadeer? Haye, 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 waa gartay guddoomiye. Mi maqlaysaa? Ha, walaalkay, mi maqle?
Si fiican gudoomiye, waa ku maqlaa.
Ha, wallahi nin Ilaahay ha u naxariisto. Waa maqlaysaa inaan gurmud aan u samayno waay gabadha miskiinta ah. Insha Allahu tacaala gabadhaas oo masaakiinta inaan gurmud u samayno waa laga maarmaan waayo, oo walaalkeed la dilay, caruurtii uu ka tagay aqoonta ahaa, inaan gurmud u samayno insha Allahu tacaala. De waa ka qeyb qaadanaynaa gurmud qaran insha Allahu tacaala. Safka horaan ka galayna Ilaahay idinkiis, ma garat?
Insha Allah Puntland waxa waa xaalkeeda Ilaahay maaragtay xaqaa tusiyaan leenahay.
Insha Allah walaalkay, waa mahadsantahay guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Allah yacizak, Allah yacizak. Bal Sheekh Qaasim aan soo qabto si arrintan u gebagabeeyo, adilooyin u dul saaro insha Allahu tacaala. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxow, bal arrintan adilooyin bal saar insha Allahu tacaala. Wixii dhacay waa dhaceen. Sheekh Qaasim, insha Allahu tacaala, Sheekh Qaasim waa kusoo waca buu yidhi. Laakiin aniga waxaa maanta farxad ii ah, xaflad baa ii taalo, gabar yar oo anigaan dhalay baa sanad buuxisay. Marka xafladdaas baan rabaa hadda inaan tago. Maamadan Denmark iga soo wacday inaan soo qabto. Carwaali iyo dad baa maanta loo baahnaa. Barnaamijka waa sii ballaarinaynaa. Deegaankii Puntland waxaa ka dhacay dad nool, dad aan dembi gelin oo dad dembi galay shabaab ah lagu bedesho. Kuwa fakaday baa shabaab ahaa, kuwa la fakiyey, kuwa yah kuwa la fakiyey baa shabaab ahaa. Insha Allahu tacaala intii dhimata Allah u naxariisto. Barnaamijkan barnaamijka ku xigo mar dhow ayaan soo geli doonaa. Ilaahay idinkiis, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in yacni maantayto gurmud qaran wixii uu sheegay inay rumoobeen oo markhaatigii nool in la helay. Shalay ilaa doraad waan hadlaynay, waan hadlaynay, waxbaan sheegaynay. War dadkaas lama dilinaan dhahay, dadkaas lama dilin. War haddii dad la dili lahaa, kuwii gabadhii yareedoo under age-kaha kufsaday baa la dili lahaa oo Zambia joogo oo haddeertan ganacsato aho halkaas lagu biilo yah. Marka waxaan waa been waay, waa khuraafaad, waa waxaan waxba ka jirin. Luujina waxay iiga carootay, guddoomiye ku-xigeenkaygii waxay iiga carootay, runtii bay iiga carootay. Yaa Luujo, Luujo walaashay Luujo waxay iiga carootay, runtii bay igu nacday. Runi alkabu waa la caddeeya Luujoy. Calaa kulli xaalin, adiga iyo maamuursan iyo Hiil Qaran oo haddeertaan aan waxba aanan ka sheegaynin, saaxiibkay qaaliga Hiil Qaranow, qabiil qabriga dadka lama galo, qabiil looma hiiliyo. Runta inaad addaysaan baa loo baahan yahay, inaad runta u hoggaansataan baa loo baahan yahay. Qul ilxaqu walow kaana muran. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa xaqa inaan u hiilino, xaq inaan u hiilino ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa gabadhaas insha Allahu tacaala markaan arrimaheeda dhan soo xaqiijiyo, gurmud qaran baan soo dhigi doonaa. Qoyskaas wiilkii u shaqaynayey hortooda laga leexiyey, ee deyn lagu lahaa darteedii loo nabay, shabaabnimo loogu soo eedeeyey, dad shabaab ah lagu bedelay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay asaga lagu furtay, la toogtay, asagoo madaluum ah dhintay. Yah, waxa waaye inaan u gurmudno waa waajibaad dastuuri oo na saaran waayo. Marka waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.